Waxaad ku dadaashaa maalintii shan qudaar oo kala duwan in aad cuntid amaba ka badan, waayo waa caafimaad. Caafimaadkana waa waxa keliya oo aan la heli karin. Ee haddaad caafimaad haysatid, ku dadaal sidaad u kordhin lahayd. Haddii aada haysanna, ku dadaal sidaad u curin lahayd, waayo caafimaadku waa wax aan la heli karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Naciima Tahliil oo rabto bisha Ramadaan cuntooyinka iyo cunto inay idinla wadaagto, insha Allah, maadaama gabdho badan isoo weydiiyeen, ay dhaheen: "Bil Ramadaanaa soo gashay, walaalay, maxaa la cunaa oo caafimaadna leh, nana celin karo maalintii?" Insha Allah. Aniga Naciime ahaan waxaa cunaa afurka oo kale timir, biyo iyo fruit laisku shiiday oo cabitaan ah. Fruitkan waa inuu noqdaa fruit oo fresh ah, I don't know, qudaar fresh ah inay noqoto waaye. And then waxaa cunaa porridge, maybe malab inaan ku darsado ama aan fruit ku jarjarto asagana. Then haddana waxaa cunaa cashada oo kale, waxyar kadib, saacad kadib, waxaa cunaa bariis ama kuskus ama basto, wax yar oon badnayn, laakiin waxaan ka buuxiyaa salad iyo malaay ama waxaan ku cunaa isheg chicken. Hilib dhan ma cuno. Mar mar way jirtaa, maadaama anaga hilibna lagu soo koriyay, inaan cuno weekendiga oo kale, wiigii hal mar, inaan hal mar aan cuno, maxaa lahaa, hilib, sida hilib ari oo kale, insha Allah. And then waxaa kuusoo hartay suxuurta oo kale. Suxuurta waxaa cunaa, saa u taqaaniin, qamadi. Qamadiya waxaan sameeyaa, isheeg, saladan ku jarjaraa. Qamadiga biyo cadaa lagu kariyaa anyway, iyo ama cusba ku dareysaa, laakiin taasna waa idinkala hadli doonaa, insha Allah. Qamadi aan karsadaa habeenkii suxuur ahaan, because maadaama, maasha Allah, Rasuulka sal Alla alayhi wasalam uu yiri, maxaa la dhihi jiray, suxuurta waa barako, waa in la cunaa, baraka ku jirto. Soo qasab suxuur la-aan ani waxaan dhihi lahaa waxba ma kala soconaa. Soo suxuurta aniga waxaa cunaa qamadigaas ama soor haddaa heli kartiin, soora iska cunaa. Laakiin meesha caana uga darsan lahaa iyo sokor ama saliid ama iyo sokor qamadiga uga darsan lahaa, waxaan sameeyaa chickenaa shiilaa, waxaan gashaa ovenka meesha hoose ama malaay, then qudaaraan jarjaraa, qudaartaasaan ku cunaa. Meeshaan kaga cuni lahaa isheeg sokor wax leh, wax dhanaana ku cunaa at least. Midda kale waxaan kala talin lahaa caffeine wax leh. Caffeine waxaa la dhahaa shaaxa, qaxwada oo kale, kafeyga oo kale, waxaasoo dhan waxay sameeyaan korkaaga waxay ku abuurayaan biyaha ay ka dhameynayaan. Micnaha markaa cabtid waxaa kugu dhacaya inaa musqusha aad wax badan. So habeenkii markaa suxuurinaysa iska ilaali inaa cabtid, maxaa la dhihi jiray, shaax ama kafe ama waxaas. Laakiin afurka oo kale hal mar waa ku afuri kartaa. Okay, waxaa kuu soo haray sokorta. Ma kala afuraayo sokorta. Ani Naciima ahaan sokor dhan ma cuno. Waxaan sokorka cuno keliya waa, maxaa dhihi jira, malab ama brown sugar. Haddii aadan awoodin inaad iska joojisid, brown sugar isticmaal, sokorta oo madowga ah. Maaqaan af Soomaali lagu dhaho, waa ilaaw. Anyway, sokorta madow. Then waxaa sameynaysaa hal kooba shaaxa ama qaxwo ama kafeey inaad ku afurtid, aa ku cabaysaa. Maxaa kuu soo haray? Saliidda, sambuus iyo bur. Sambuus iyo bur dhan ani ma cuno, laakiin familka waa cunaa oo kariyaa. Then familka hadday cunayaan, ani ahaan marmar waa cheat gareeyaa, waa xadaa hal xabo sambuusa. Burka ma taabta, laakiin sambuuska hal xabo waa iska cunaa maalin markaan afuraayo. Ani kuma lihi naftaada cadid, maxaa la dhahaa, xakamey zaaid, laakiin waxaan rabaa wax healthy ah aana ku lose gareynaysid Maxaa la dhahaa, baruurta ku saaran, insha Allah. Waxaan sameeyaa saliid waxa la dhanaaska ilaaliyaa. Haddaan wax karsanayo, waxaan ku kariyaa olive oil. Olive oil waxaa la dhahaa af Soomaali saliid saytuun. Saliid saytuun aa la dhahaa, insha Allah. And then saliid saytuuntaas aan ku darsadaa waxaan sameysanayo. Maxaa kuusoo haray? Cusbada oo kale. Cusbada ma fiicna, because cusbada waxay sameysaa korkaaga biyaha ku jiro ee ka daadisaa, waxayna kugu ridi kartaa dhiikar. Hadda cashada oo kale, haddaa sokor waxle ama wax kafeyn leh ama wax aa cabtid, iisheeg, cusbo leh, kaadiya ku waalanaysa maalintii. Subaxii hore haddaa laba jeer musqul gashid, waaba kuu dhamaataybo, oona ku qabanaya. So cusbada iska ilaaliya inta la sooman yahay, insha Allah. Cusbada iyo kadibbo inta la sooman yahay kaliya maaha, laakiin cusbada mawa fiicnaba, cusbada iska ilaaliya. The most dangerous factor waxaa ah oo kale sigaarka, dadka sigaarka cabo. Maasha Allah, bishan waa bil barakeysan. Haddaa maanta oo dhan soontay oo aa istiri waan ka go-ay maalintii oo dhan sigaarkii, waxaa isku daydaa afurkana inaa iska dhaaftid bishan keliya. Waxaa isku daydaa inaad joojin kartid sigaarkan xataa, because Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu ku nimceeyo oo bishan hadaa ka faa-iideysatid oo aadan cabin, inaadan mar damba u noqonin ooda cabin, because caafimaad ahaan sigaarka nooma fiicna. Maadaama especially gabdho iyo wiilalba waxaan dhihi lahaa, gabdho kaliya ma aha, gabdho iyo wiilalba waxaan dhihi lahaa, sigaarka waa wax xun oo caafimaadkaaga dhibaato weyn u gaarsiisan karo, sambabadaada aa ka neefsanaysid dulduleeliyo. So masii dhexgalayo dhibaatada badan uu abuuray sigaarka, laakiin waxaan ku dhihi lahaa, adviceka keliyaan ku siin lahaa maanta waxaa waaye, hadiiba maalintii oo dhan aa sigaar ka soontay, habeenkiina ku dar. Bal fiiri inaa habeenkiina ka soomi kartid, because wax kasta waxaa laga xukumaa korkaaga waa maskaxda. Haddaa maskaxdaada u sheegtid maanta dhan inaad ka soomi kartid, habeenkiina inaad ka soomi kartid oo u sheegi kartaa. Marka try garey taasna hadduu Ilaaha idmo. Midda kale oo aan rabo inaan idiin sheego, gabdhahayga, exerciseka. Waxaan sameeyaa markaan afuro oo casheeyo, adiga 4 sac habeenimo markaan ii tahay wixii ka dambeeyo, ama ilaa iyo 5 saac aan sameeyo, 6 saac. Exercise la-aan ma soconayso subaxii. Ama haddii kale waxaa sameyn kartaayoo kale, afurka markuu soo dhowyahay, afurka saacad markay ka dhiman tahay, exerciseka waa sameyn kartaa. Maybe inaad soo orodid, maybe inaa, maxaa dhihi jiray, guriga dhexdiisa wax ku sameysid. Exercise maalin walba inaad sameysid isku day, insha Allah. Kaasna waan soo gelinayaa waqtiga aan sameeyey iyo sidaan u sameeyay exerciseyadana waa soo dhigayaa. And then waxaa ku xigoo kale, gabdhaha rabo inay hilibka iska ridaan, insha Allah bishan waa bisha keliya oo aad zaa-id uga faa-iideysan lahayd oo cuntadaada yareyn lahayd. Maadaama aa cuni jirta saxan bariis ah ama saxan baasta ah ama saxan cunto ah, waxaa sameynaysaa half aa cunaysaa. The more aa calooshaada soo yareysid oo cuntada cuni jirtay ka yar aa cuntid, waa more aa caatoodid waaye. Marka waxaa isku daydaa, ani ahaan Naciimo seesara cunto ku cunaa, haddaa idin sheego runta, because haddaa saxan weyn ku gurto cuntadeyda, waa ogahay saxanka waa buuxinaya. So inaana buuxin darteed seesarkan ku gurtaa. Seesarkaas markaan ku gurto, insha Allah, intii dhaafsiisan waxaan sameeyaa fruit iyo vegetable iyo waxaasan ku buuxsadaa, waxaasaan ku cunaa, intaasaan ku darsadaa, iyo cabitaan badan, biyo badan. Mida kale, maadaama la sooman yahay, dadka waxay ku ordaan cabitaanka juiceka iyo waxaas, laakiin waxaa ka fiican cabitaanka juiceka ah adoo biyo badan oo cad cabo, insha Allah. Waxaa idin leeyahay kheyra idinkaga tegayaa. Haddii aa rabtiin intaas in ka badan ina ay weydiisiina, insha Allah comment sectionka iiga taga, comment ii reeb. Intaas wixii ka badanna anaa idinla soo xiriir, waxaa idiin soo qorayaa, maxaa dhihi jira, WhatsApp group aan sameysanayna hadduu Ilaah idmo. WhatsApp groupkaas waxaan ku sameyneynaa Cuntooyinka aan cuno iyo sida aan, maxaa dhihi jiray, aan u controlo cuntooyinkayga bisha Ramadaan. So insha Allah videoga dambe aan soo dhigi doono ayaan nambarkan kusoo qori doona hadduu Ilaaha idmo. Kheyra idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.